Diyaarad kasta oo madaarka soo fadhiisanaysa waxa weeyaan harag saceed baa loo soo xidhaya. Harag saceed bay kusoo degaysaa, sac ahaan bay usoo fadhiisanaysaa gegida diyaaradaha. Haye, dee raadaar kula qaban maayo. Walaweynta wuxuu bay moodaysaa sac cirkaa ay Jibriil Abukar u tuureen ama Cabdullah Abukar wallaynaan. Hayga qosli kolbaari alle war maxaa harag baa loo gelaya. Waxay aan garaaca bahdeyladii iyo Cabdi Barigii iyo wixii xuduudka joogeen u diyaariyay 40-kii nine aan garaaca la hadle Allah hadlaniyo. Hello, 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 may maqlaysaa? May maqlaysaa? Ciidagale, ciidagale weyne, may maqlaysaa? Ciidagale weyne. Ah, waan ku maqlaynaa. Diyaaradda hadda soo fadhiisanaysa dhinaca Shayna guuxaa la soo qaado. Deg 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 deg, raadaarka soo hoos mariya, dhulka soo mariya, dhulka, dhulka, dhulka soo ood hadda degtay.
Waay waay, qabta, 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 kaxeeya, qabta, qaada, qaada, qaada. Wala xamaray, wadan qabano, wadan arago, wadan celino. Qabta, qabta, xaga qaabaxa,
Soo wada, soo wada, soo wada, soo wada, soo wada.
Bakar Musa, Bakar Musa, diyaaradda ka eeg
Soo wada, soo wada, soo wada,
wala xamaray, dhulkaa laga, dhulkaa la maray, dhulka.
Madaarkii Hargeysow, inaadeer macaanow, iyadoo maanta ay tahay 2024, qarniga 21aad, 30 sanana dabadeed saddex ay u dheer tahay in diyaaradii kaa soo degi weydo oo waxaa kuri halkaa laga celiyo qolcaday dhakadiisa maanta 2024 waa yandaro. Qaadlayaashii hore waxay odhan jireen markay arkaan mid cadceedda xambaarsan oo qayili kari waayey, waxay odhan jireen qaadlayaashii hore: "Ka dhakada weynlow, ka dhakada weynlow, ma kun baad weyday? Kun haddaad weydana ma koodh baad weyday? Haddaad koodh weydana ma kaartaad weyday?" Waa in kaarta lagu keenaa iyo dhako. Madaarkii Hargeysa, inaad macaanow, 33 sano dabadeed in Wallaweyn lagaa maamulo, bircireed kaa soo degaysa ay Wallaweyn la hadasho, markay doodana diido, markay doontana yeesho. Waliba madaarkii Hargeyso waa ceeb weeye, waa in lagu fekeraa, waa lagu fekeraya, dhagkaa lagu keenaya madaarkii Hargeyso, inaadeer macaanow. Alow, aa soo Cidagalo maaha oraa, waa kuma? War waa Sacad Muuse, waa Sacad Muuse. Bal war haydhaan, maxaad haysaa? War wuu fiicanahay. War baan ku hayaa saaka. Waa tan dee madaarkeennii horta raggu waa inay diyaaradeyna kasoo degaan loo diiday oo Wallaweyn laga xukumayo. Haye, gumaysi xagga cirkaa baynu gollay. Haye, iska Sacad Muusaan saaka fikir baan ku wadaa. Raggu waa inay wada tashadaan markay adkaatay, moogti. Haye, markaa fikir baan ku wadaa. Haye, iminka dee u fikerayayba oo aan islahaa diyaaradahan madaarkii Hargeysaan dee joogaayo, iminkaan saa dhaka keeno u fekeray bagaadii soo garaacay Sacad Muusowe. Nimankii gumaysi xagga cirka way nagu wadaan oo diyaaradihii 33 sano kadib. Waa run, ma garanaysaa? Horta dee ciidagalow waad ogtoo dee anigu iska maskax miidhan baan hay. Waa tan dee Wallaweyntii diiday in diyaarad quri ka soo caga dhigato. Waxaan kuri wariye dhabaha diyaaradaha ee waxaan kuri Cigaal International Airport. Haye, fududaata wada maskax ma iska hay. Fikir baan saaka hayaa, dhaka sideediya ayaan saaka hayaa niyow. Now war waa caynkaas haddaan ku fekeray. Dadkii hore waxay odhan jireen hadalkaa afkaygaad kala baxday, Sacad Musow, madaxaygaad kala baxday fikirkaa madax haddaan u fadhiyeyba waan islaa dhaka keen. War waa tan dhakadii, dhegayso. Diyaarad kasta oo madaarka soo fadhiisanaysa waxa weeyaan harag saceed baa loo soo xidhaya. Harag saceed bay kusoo degaysaa, sac ahaan bay usoo fadhiisanaysaa gegida diyaaradaha. Haye, dee raadaar kula qaban maayo. Wallaweynta wuxuu bay moodaysaa sac cirkaa ay Jibriil Abukar u tuureen ama Cabdullah Abukar wallaynaan. Hayga qosli kolbaari alle war maxaa harag baa loo gelaya. Oo markaa waxaa la moodayaa sac cirkaa loo daaqeeyo. Maxaa ti raadaarka xabar qaban maayo Wallaweynta raadaarkadu. Oo markaa calaa diyaarad calaa harag sac baynu kusoo dahaadhnaa, soo maha? Sacaabay haaniyow. Oo markaa calaa diyaarad harag baynu ku duubnaa sac, oo sac ahaan bay usoo degaysa. Armay garoonka dhaaftay waxba arki weydaa oo ay fadhiisataaba Garbahaar. Aana dhegaysan iyo cidogalo fadhiisan mayse. Haye, diyaaradda waxa weeye kaartaa loo baahan yahay, calaa sac baynu ku xidhanaa. Wuxuun baa la moodayaa sac cirkaa sac ahaan bay usoo degaysaa, radaarkuna qaban maayo. Sac cirkaa loo daaqgeeya baa la moodaya, ama nimankii Cabdullahi Boqortay Jabareer ay cirkaa u tuureen. Waryaa, radaarku sac ahaan walla weynta dhakaynu keenaniyow. Ilaan war waa rune, ilaan diyaaradaheenu inay maanta waxaan ku 2023 la diido macalima kamid ah. War waa rune, dhakaynu u baahannahay, laakiin sac ahaan macquul macquul dee meeti sac ahaan in diyaaradda loo soo fadhiisto. Igadh baan maqli jiray, igadh marka hasho neefka yar ka dhinto maxaa harag sac baynu ku waar igadh baa igadhka haa. Marka hasha neefka yar ka dhinto, ka ciidagal ahaan galaasaan dhigtu dhimato, jilab iyo haraggeeda inta laga saara jilab iyo wax la geliyaayo soomasaa la taagayo lagu maalaa igadh maqaarey baa la yidhaha. Markaa ma igadh diyaaradeed, igadh saceed baynu warbaa suurtagal maaha ayaanu isticmaalnaa hawadeenna aanu soo marnaa diyaaradaha inoo imanayo madaarka kaga soo dejinaa igadh saceed. Ha, war wadhanka war waxaas baa socon maayo. Waar 300 oo sac haragood baynu niyo Ardasabagaynaa niyow. Deetana intaanay kasoo duulinba garoonka Ardasabeynu harag kusoo duubana iyadoo sac la moodo. Waryahe, ayaynu hawadaas soo marayna, wuxun bay moodayaan sac cirkaa ay u tuureen, ay Allay baday ka tuureen niyo Cabdullah Boqorkiiniyo. Haye.
Oo lama arki maayaba.
War miyaad waala tahay niyow? Marka dhakadaasaan saaka ku
Warniyow, malaa geelaa ka dhow, geelaa malaa ka dhow. Inagoo waxaan ku uri halo annagu malaha annagoo isxilqaano geela iyaga qaar haragga ka saaro ilaa 10 halaad baa ku furan diyaaradii. Malaha niyow lo'daa waxaa ka dhow Sacad.
War mee lo'da niyow igadhloeed.
Fududaatay, fududaatay. Iga qosi fidhaana kulmaari aan leeyahay, kulmaari masallaha iyo dhaxanta kugu garaacdo oo iga qosinaan. Oo markaa maxaa tidhi? Warniyow, arrinkaasi feker maaha. Imika wax walba mashaariic ka dhigiye. Waxaan kula arrinkaasi suuragal maahe. Nimanka anuu feker kalaan keenaniyow, 50 nin oo ciidagala baa qayirsiinaya.
Haye.
Diyaaraddu waxay soo fadhiisanaysaa inay guuxaa xagga shishe Etoobiya.
Haye.
Waa la soo qaadaya, dhulkaa la soo marinaya diyaaradda iyadoo la sido. Warya, raadaarka waa la hoos marinaya.
Haye.
Markaa sacan ile lo'duba way ka dhammaanaysaa. Sacad Muuse hadday calaa saca haragga ka saaraane baasha sidan baa la markaan 40 bahdayla iyo waxaan kula aan u qayrsiyo telefoonka la hadla karaa soo qaada diyaaraddu wata inay guuxaa xagga shishe fadhide. Ilaa xagga shishe Xamar hooyadeed ma lehe, raadaarkeedu qaban maayo. Xagga shishena guuxaa xuduudka ayay soo fadhiisanaysaa baashu. Dabeedna waa la soo qaaday, dhulkaa la soo marinaya, sidaasaa lagu keenayaa madaarka Hargeysaniyo. Dhakadaasaa ka dhow, dhakadaa aad leedahay calaa sac baa haragga looga saaray. Igar diyaaradeed baynu isticmaalnaa.
Haye.
Arniyow, taasi arrinkan markaa saasaan samaynayaa fikirka looda ka daa, loodana ha iska dha.
Arbay saasaa wacaan niyow, baasha aynu xagga Allay baday ka soo gelin waaye.
Iminka wax la mashaariic ka dhigay oo Allay badan laga soo geliyo caase. Waxan waa halgan ummadeed, waa qarankeenii oo sharaftiisii badbaadinayno, waa hawadeennii oo la haysto. Mashaariic ha ka dhigin wax walba soconso. Baasha 40-ka nin ee galaan u qayilsiinayaa inay guuxaa xaggeeda shay ka soo qaadayaan waa la hadlaya.
Haye, bali fahansiin, malaataydaa ka dhowniyo, malaataydaa ka dhowey, bali fahansiin. Maxaa tidhi? Diyaaraddu xagga shishe Etoobiya xuduudkeena guuxaa bay fadhiisanaysaa, halkaasay ka degaysaa. 40 ciidagala ah oo qaylay baan odhanayaa xuduudka kasoo tallaabinaya, way soo qaadayaanoo macnaha gaari ahaan baa loo soo gelinaya. Halkaa Qool Cali baa lasoo marinaya iyo Qoton Daba iyo halkaa iyo waxa ku Mahadhool iyo Salaxdi baa lasoo marinaya markaa miya?
Waareeg, xagga shishe Etoobiya ee raadaarka xuduudku waa kanina guuxaayo mura magaranaysa dhulka magaranaysa.
Haye.
Ma fadhiisatay diyaaraddu halkaa? Ma ka degtay? Leeyt hooyadood ma laha halkaa wala weyntee.
Haa.
40 halkan Qool Caday kusii jabinayo mifalan cunay waariye ayuunbaa halkaa kal intay baabuur baadi doona kaxaystaan dhinaca shishe Etoobiya ugu tegaya.
Haye.
Way soo qaadayaan oo hareerahay soo qabanayaan diyaaradda.
Haye.
Waxaan kuri gaari ahaan bay usoo galaysaa, gaari ahaan Jamhuuriyadda Somaliland madaarka xagga Qolcaday baa laga soo gelinayaa dhag iyagoo sida. War yaa arki maayo, radaarkuna qaban maayo. Qaranka sumcadiisa iyo sharaftiisuna halkaasay ka imanaysa. Hadday dhaawac qaadayso iyo hadday ninkaa waxaan kuri Liibaan Yuusuf soo looma diidin la qaado oo Xamar cadownimadeeda iyo waxaan kuri gumaysi cirkaa may bilaabin. Innaguna maskaxaynu keena dhakaynu keenina, waynaan maskaxa salaaxnaa u fikirnaa. Haye, diyaaradda halkaasaynu kasoo rogaynaa. Waxba lo'daadan ha iska khasaarin haragaagan, waxba mashaariica ha ka dhigin waka.
Oo markaa diyaaraddu marka
Xaggaasay ku degaysaa dhinaca xuduudka Etoobiya, ismaamulka Soomaalida ay ku degaysaa. Ilaa hooyada hadee badhakadan soo qiimeeya hadday diyaaraddu xagga ku degto oo lasoo qaado 40 ciida.
Waayo, shaqada bal boosaska kuwa soo qaadaya wax.
War kuwaas waa caadi oo imika waxba mashaariic ka dhigay kuwa idinku macalkaalay oo soo qorta dad intaan ragga soo qaaday diyaaradda. Ilaa maalintii ilaa lix ilaa toddoba diyaaradood ilaa sideed diyaaradood baa yimaadee. Markaa waa caadi. Waxa weeye xagga shishaa laga soo qaaday dhulka, waxa madaarka saasaa lagu keenay iyadoo la sido diyaarad dambe oo hawada maras iyo hawa dambe wax laga celinayo dhici mayso niyo.
Waar waaye, cidagala, waaye, waxay wixii hawada adaan kuu daynaya iyo diyaaradaha duulista qaranka adaan kuu daynaya.
Nooda annaga shaqadan annaga dhamaynaya.
Waaye, salaam.
Wataa soo guucaysay aan garaaca bahdayladii iyo Cabdi Barigii iyo wixii xuduudka joogeen u diyaariyay 40-kiinne aan garaaca la hadle Allah hadlaniyow. Hello, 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 may maqlaysaa? May maqlaysaa? Ciidagala, ciidagala weyne, may maqlaysaa? Ciidagala weyne.
Ah, waa ku maqlaynaa.
Diyaaradda hadda soo fadhiisanaysa dhinaca shayna guuxaa la soo qaado. Deg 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 deg, raadaarka soo hoos mariya, dhulka soo mariya, dhulka, dhulka, dhulka soo ood hadda degtay.
Waaye, qabta, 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 kaxeeya, qabta, qaada, qaada, qaada.
Qabta, qabta,
Wala xamaray, wadan qabano, wadan arago, wadan celino.
Wadan celino, wadan celino.
Qabta, qabta, xaga qaabaxa, Qabta, qabta,
Qaranka Soo wada, soo wada, soo wada, soo wada,
Abubakar Musa, Abubakar Musa, diyaaradda
Soo wada, soo wada, soo wada,
wala xamaray, dhulkaa la maray, dhulka loo raadaarku qabto wala weeyay, wadan qabano, wadan celino, wala qarankani
Guul yeelo, guul yeelo, guul yeelo, guul yeelo, guul yeelo. Qaadkeena sida
qabta, wada, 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 dhinaca ka qabto, dhulka ka eega halkay marayso, wadada banaan, wadada banaan, wadada banaan, halkaa ka jarbixi, ka jarbixi, ka jarbixi.
Xagga dhimbaryaala xataa midbaa kasoo tagay sibir dhowr ku yaacana daroorta keliya laarka. Wala qarankani, wala qarankani mufakeraya yahday, wala xamaray wadan qabano, wadan celino, wadan celino wajaha xagga dhulka wadan gelinaa xagga dhulka. Dad maska qarankooda fakari waayo ma dhihin qarankooda fakari. Diyaaradda geedana waa saawsina markaa ma qabanay wataas dhulkaanu marayna wala weynay xamaray dhulkaanu marayna dhulka annaga sina oo qaran xoogiyo.
Wata qabta soo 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 banaatay soo soo qaad
Kale xagee kale.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.